Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudane, kusoo dhawaada Raadiyo Xariirad oon maanta idiigu hayno waraysi dheer oo aanu la yeelanay Cawaale Xaaji Ismaaciil oo kamid ah taageerayaasha xisbiga UMP ee hadda talada dalka Jamhuuriyadda haya. Haddaba Cawaale Xaaji Ismaaciil oo ku sugan dalka Canada, gaar ahaan Ottawa, ayaa waxa uu waraysiga u dhacay sida tan. Cawaale, kusoo dhawow Raadiyo Xariirad.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay Khadar, asalaamu calaykum.
Cawaale, waxaad ka mid tahay taageerayaasha ama kuwa ugu magaca waaweyn leh xisbiga hadda talada haya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee UMP. Haddaba waxaan wax kaa weydiinaynaa xisbiga hadda iminka talada haya, oon bal marka ugu horeyso nooga waran waxyaabaha uu waddanka ka qabtay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Adoo iga raaliya, horta waxaan doonaya horta inaan salaan mataqaanaa nii siiyo ama yani salaamo adiga Khadar iyo shabakada Xariirad News com. Waxaan leeyahay salaam. Mawlid Nebi baana soo dhaafay mataqaanaa bishii 13-keygii, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waqtiguu dhashay Nebi Maxamed. Marka anagoo haysanaa sunnihiisii waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa anagu mataqaanaa waafajiyo, Ilaahay anaga aqbalo ducadeena iyo wax kastaba. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inagoo islaama oo rasuulka mataqaana caleyhi salaatu wasalaam inaan nebiga ku salino gebiyaanteenba. Allahuma salli calaa Maxamed baan leenahay. Waxaan kaloon leeyahay bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alamiin. Salaanta islaamkan ummadda islaamka oo dhan ku salaamayaa, gaar ahaan reer Jabuuti meel kasta ay joogaanba, qurba jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Marka haddaan su-aashaadii usoo noqdo, waxa weeye waddanka Jabuuti waxa maanta matala waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyneheena. Ilaahay ka jazaa siiyo, Ilaahay cimrigiisa iyo mataqaanay u dheereeyo, Ilaahay kii jira jooga ka dhigo. Waxa weeye wax kasta oo xumaanaba mucaaradku way sheegaan, laakiin madaxweyneheenu waxa weeye dadaalkiisa u wadaa. Intii waxaan odhan lahaa qurba joogga hadhay.
Haddaan usoo noqdo xagga dhinaca xisbiga, waxaa dhowaan lasoo aasaasay xisbiga mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku bahoobeen dalada USN. Waxay inta badan ku eedeeyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in uu isagu dhibaato hor leh uu wadanka ka bilaabay, sida odayada xidhxidhan, wadaadada xidhxidhan. Marka eedeymaha loo soo jeediyo xisbigiina, adiga sidee kula tahay?
Wallahi horta annagu haddaan qurba joogii nahay Ottawa ama Canada, waxa weeye aad baan uga xumahay. Waxa weye wax kastaba horta dee layskama hadlownay, waxay ish indhuhu gooyaan bay ishu ilkuhu, waxay waxa la indhuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan. Waxa weye run haddaan ka hadalno, dee VOA ga mar dhaweed waa kii madaxweynuhu ka hadlay, madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelle. Dee wuxuu ku jawaabay oo dhan haddaad mediaga tihiin waad maqasheen, ummadduna way maqashay. Waxa weeye dhabtii wixii jira oo dhan bu haddii Ilaahay laga helo, waxa weeye haddaan run laisku sheego, dee wax u xidhan baa jira. Waa run mataqaanay hadday tahay mucaaradka wax burburiyey ee dhibaato isku sheegayey, laakiinse uma arko anigu wax mataqaanay aan odhan karno wax dee maanta dhinaca dawladda waxbaa ka jira. Leesh waxaa loo furay xitaa in la isfahmo, in la wada hadlo, ina yani godol baa loo bixiyey, loo furay. Wixii ka dhacayna waad ogeyd. Dee waxa weeye sheekadii Africa unbay dhinaca ka bilaabeen, waa kii madaxweynuhu sheegay, waa laiska wala maqlayay. Marka de waxaan kaga baxaya, haan ku odhanaya, wallahi wax ay mucaaradka xumaan iyo negative ay ka sheegaan maahe, madaxweynehenu ilaa maanta diyaar buu u yahay inuu soo dhaweeyo, uu u furana haddana godol kale, iyagiyo maanta haddana dee ilaa tegay Adisaaba oo moodaya inay Jabuuti weli ku jirto gumaysi. Jabuuti way ka baxday gumaysiga, malaha way hurdaanaa hawaaweynayaan baan umalaynaya. Jabuuti way ka baxday gumaysi, Jabuuti way hore martay, waddanku uu socday. Marka hadda ama inay wax la qabtaan ay dhinac ay ka galaan maahe, ay waddanka haddii xitaa baarlamaankii loo furay inay maanta ay shaqadooda ay qabsadaan, ile meesha dadka looga doodayo ama dadka meesha dabaa ka dhaco waa baarlamaanka, ma aha mataqaanaa. Laakiin iyaga waxaa la tusay un kursiga madaxweynaha, dee taana waktigeyga aad sugaan baan leeyahay.
Xagga dhinaca kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in xisbiga USN uu ku yeeshay quwadii koowaad gudaha dalka, taasina ay sababtay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu usoo baxo xagga qurbaha.
Eedeymahaas loo soo jeedinayo xisbigiina laleeyahay hadda nacam wuu hagaldaacsaday, bal adiga maxay sideed u aragtaa?
Khadar, waxa weye waa ka xumaay wallahi, waa nin kule sida mataqaanaa carabkaan ku dhiftay marka horeba. Dee waxa weeye madaxweynuhu dadaalkiisa iyo mataqaanaaye iyo waddanka horumarkiisa, xasiloonida taalla iyo mataqaanaaye maanta waxaan joognaa 2014, waa 2014-kii, sooma? Waxa weeye waddankii intaan ku sheegi lahayn mataqaanaaye wax wanaagsan ama odhan lahayn waddankeena uu horumaray, inay waxa ay ka sheekeeyaan ama ay dee la yidhaahdo dawladduba mar kastaba sana iyo dawladda. Marka aan weli waxaan u arkaa maaha mar sheegaan dawladdaas sane, waxay mar kasta ay afka ku hadal qaadaan madaxweynaha iyo marwadiisa. Marka taana waxa weeye waxaan leeyahay nin caytamay waxa weeye wuxuu waxa weeye waa doqonnimo baan leeyahay. Waxa weye waddanka inay wax la qabtaan baan ani la haboon, waddanka inay wax la qabtaan, madaxweynaha wax la qabtaan, xukuumadda ay wax la qabtaan, ay usoo jeestaan xaqa yani oo Ilaahay ka baqaan, ay leesh iyagaa mar kastaba yidhahda ina Ilaahay laga baqo, aan usoo jeesano. Hadday waddanka ay lexjecla ka qabto ama ay rabaan inay ay yani in yaroo yar uun ay yidhahdiin war waddankeena uu horo maray dhinacaan ka gallo, taasaa ila wanaagsan baan malinaya.
Xagga horumarka dalka, tan iyo intii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu jagada qabtay, bal maxaad nooga taataaban kartaa horumar oo waddanka kusoo biiray?
Ha, waa su-aal fiican Khadar. Waxa weye maanta haddii run laisku sheego, waddankeena waa og tahay wadanada maanta ugu waaweyn dhinaca boorka. Haddaad boorarka eegtid waddankeenu, sidii uu carabka ku dhiftay madaxweynenu maalintii doodu ka hadlayay VOA ga, waxa weye markabka qaadaya 15,000 oo container hadduu soo joogsanayo waddankeena, waa Ilaahay mahadi, yani inaan ku faraxno wey. Leesh boor kasta maraakiibtaasoo kale ma tegto. Waxa weeye waxaana soconnaa maanta saddex boor buu socdaa oo waddankeenu. Marka dee annagoo wax macdan iyo waxyaabo kaloon dhoofin haddaan lahayn, waxa weeye wuxuu xoogga saaray inuu mataqaanaaye halkii transportationka logistica siduu sheegay inuu dee aan ku horumarno oon dee waddankeenu uu halkaa ka qaado dee tallaabada. Marka tiina waa ka uu ku guulaystay, Ilaahayna uu la qabtay. Waa adiga arkaya indhayartii hadday noqoto Yurub oo dhan, Maraykankii yaa waddankeenii soo degay oo dee doonaya inay ka shaqaystaan, wax ka qabsadaan. Marka waxa weye waa Ilaahay mahadi. Marka wax badan baa la tilmaami karaa. Waxaa la tilmaami karaa wadanada Africa haweenku halka u horeysa ma joogaan. Waddankeena waa ka sidii islaamkii oo kale haweenkiibaa xitaa taladii la wada. Waxa weeye waa Ilaahay lagu mahadiyo wey. Dhalinyartii uu soo jeesto waa ka dhalinyartii halka sporta wa maanta halkaan soconno sportka waad ogtihiin. Haddii maanta adigii ogaa dhowr laba meelood buu kasoo badiyey oo xitaa dahab kasoo qaaday. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxa noogu dambeysay Axmed Saalax, maanta waa ka dhalinyar kalaa soo baxday, waana socotaa oo adiga arkaya maalin kastaba dhalinyar kalaa lasoo saaraa. Marka waa Ilaahay mahadi wey.
Annagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka, adigoo ka faa'iidaysanaya Radio Xariirad oo aad laga dhegaysta barta internetkaanu ku leenahay xariiradnews.com, yaad halkan uga soo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan aad sare u salaami lahaa horta dadka islaamka oo dhan meeshay joogaan, dhammaan reer Jabuuti, familigeyga wixii aniga magacayga garanaysa. Waxaan aada u salaamaya madaxweynaha iyo marwada Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelaba ee waddanka xasilnoonida iyo nabadda iyo gubernamaaga oo dhan. Waxaan ku xigsiinayaa militeerka mataqaanaa Soomaaliya naga jooga, mataqaanaa waddankeena magaca wanaagsan iyo meesha riskiga dagaalka u jooga ee waddankeena sharaftiisa iyo Soomaaliyana badbaadinaya dadka walaalaheena yaan iyagana salaan u dirayaa, iyo dee mataqaanaa mooliidka rasuulka alayhi salatu salaam. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti oo dhan iyo ummadda islaamka oo dhan salaam baan u wala dirayaa.
Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Awdaniyo geesina dama kuma jire, duudhuub wada awdaniyo geesina dama kuma jire, horaa noo soo dhaxdee. Duudhuub wada awdaniyo geesina dama kuma jire, duudhuub wada awdaniyo geesina dama kuma jire, horaa noo soo dhaqdee.
Abaaldhagaxbaana gurine talada ku dhiibane, abaaldhagaxbaana gurine talada ku dhiibane,